Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadii ku guulaystay laba marshuuc ay hore tartankooda u shaaciyeen. Labadan marshuuc ayaa kala ahaa dhismo baan cusub oo loo dhisi doono Baanka Dhexe ee Somaliland, islamarkaana laga dhisi doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyo dayactir lagu samayn doono xarunta hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, xarunteeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabadani waxaa goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani kasoo qayb qaatay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay labadii shirkadood ee tartankan ku guuleystay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Ku tartamayey labada qandaraas ee loo dhisayo dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakoo Khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guuleystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul. Sanadku waa cusub yahay, qandaraasyadu waa badan yihiin, idinkana waxaanu idin
Geestiisa isna waxaa ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad, mas-uuliyiin ka socday labadii shirkadood ee tartankani ku guuleystay.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxay qaatay sharikadda Albaraka, oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna dhisi doonaan. Waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la taya ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiga qandaraasyada qaranka uu hormuud u yahay guddoomiye Nuux. Kolley waa markii labaad ee aan halkan ka helno mashaariicdan dowladdu sameyn hirgelinayso. Sida aan soo qoranay BOQ ku soo qoranay, insha Allah waan kasoo bixi doonaa waajibaadka lanoo igmaday.
Shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaan mashruucan maanta ku guulaysanay. Marar badan runtii iyo sannado badanna xafiiska waan ku tartamaynay, qandaraasyo fara badan oo gobollada dalka oo dhanna runtii waan u tartannay. Haddana nasiibku maantuunbuu Ilaahay qadaray inaanu qandaraaskan ku guulaysanno. In badanna halkan saaxiibada iyo shirkadaha kaleba waan uga hambalyaynay runtii. Annana sidoo kale maan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaranka iyo baankaba u dhisi doonaa insha Allahu tacaala bangi wanaagsan oo ummadda iyo bulshadaba anfaca ciidanka Ilaahay.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.